Daawadayaal, qaybta ugu dambeysa waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha bulshada. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa inta badan dadka waxa ay aad ay kaga cawdaan arrimaha caafimaadka, iyadoo runtii ay tahay arrin aad i aad muhiim u ah, islamarkaasina la doonayo in ay bulshada ay fahmaan in waddankan Ingiriiska ay run tahay in dhibaato dhanka caafimaadka uu ka jiro, siiba waiting listka oo aad i aad u dheer, ama dadka xanuunada qaba si ay markaasi ula kulmaan consultantiga ama dhakhaatiirta professionalka ah. Siday doontaba ahaatee, laakiin haddii dhanka kale laga eego wadamada ay dadka inta badan Soomaalidu ay u tagaan caafimaadka, ugu horeeya waddanka Jarmalka iyo waddanka Turkiga, ayaa waxaad moodaa in arrimahooda ay ka duwan yihiin habka markaasi ay dadka ay waxay kaga sheegayaan. Dadka inta badan Jarmalka tagay ayaa waxa ay sheegayaan in haddii si ay u eegeen ama ay ogaadeen in dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska xanuunkay kugu sheegeen inay kuwa Jarmalkana ay ku sheegayaan. Laakiinse tan dheer ayaa waxa ay tahay iyadoo qofka uu lacag badan u markaas u kharash garaynayo. Sidoo kale hosbitaalada ku yaala waddanka Jarmalka iyo kuwa ku yaala waddankan Ingiriiska, haddii loo eego dhanka sariiraha, haddii loo eego qalabka dadka lagu baaro sida qalabkan scanka, MRI scanka, ultrasoundka, systemyadaas haddii la eego, waddankan Ingiriiska isbitaaladooda waxaa yaala noocyada ugu dambeeyey oo runtii aad i aad qualitygooda uu u wanaagsan yahay, iyadoonan markaasi qofka wax lacaga aan laga qaadaynin oo qofka si toos ah loo baarayo ilaama inuusan waddankan Britain uusan sharci uusan ku haysanin. Waddanka Turkiga ayaa sideedaba haatan waxa uu noqday waddan destinationkiisa ama safarka inta badan dadka qaarkood ay u tagaan in qofka uu caafimaad u tago. Dadka waxay u tagaan in ilkaha loo soo sameeyo oo waddankan Ingiriiska uu aad qaali u yahay. Dadka qaarkood xanuunada qaarkood ayay u tagaan. Dadka qaarkood oo bidaartu ay runtii xaalad adag ay ku hayso ayaa waxaa loogu soo tilaalaa waddanka Turkiga, iyadoo waddankan Ingiriiska laga helayo lacagaha ay intaasay dhiibeen mid la mid ah in waddankan Ingiriiska iyadana lagu tilaalo oo qofka markaasi loo sameyn karo. Isku soo duuduuba, waxaad arkaysaa in dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Ingiriiska, qofka haddiiba uu markaas yahay qof luqadda ku wanaagsan ama caruurtiisa ay ku wanaagsan yihiin oo waalidkooda isha ay ku hayaan, waxa uu helayaa baaritaano aad i aad u wanaagsan oo qofka markaasi caafimaad wanaagsan u qaadi karo. Laakiinse inta badan Soomaalida waxaa caan aan ku nahay inuu qofka uu buunbuuniyo waxyaabo badan oo runtii aanan waxba ka jirin. Dadka qaarkood waxa ay tagayaan Indiya oo ay doonayaan inay isku soo daaweeyaan, halka dadka Indiya joogana ay doonayaan inay London yimaadaan oo markaasi dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska ay daaweeyaan. Daawooyinka laga dhiibo waddankan Ingiriiska waa daawooyin la ogyahay qualitygooda iyo qofka qaadanaya. Qofkii Ilaahi subxaanahu watacaala xilligiisa uu markaasi soo gebagabeeyo waaba gooni, laakiinse qofkii caafimaad qaba haddii waddankan Ingiriiska uu joogo, waxa uu ka helayaa daawo alaale daawada uu markaasi uu doonayo. Laakiinse dhibka ugu weyn uuna haysta waxaa weeye sheekada suuqa oo runtii aad i aad dhibaato ku haysata bulshada Soomaaliyeed, oo ah dad runtii aad mooddo inay u dhasheen in ay shay waliba ay buunbuuniyaan. Sidaasi darteeda dadka Soomaaliyeed waxaan wargelinaynaa in ay isku dayaan in waddanka ay joogaan dhakhaatiir ay leeyihiin laguna baari karo. Hadduu Ilaahay caafimaad uu kugu siinayana, daawo alaale daawada ay ku siiyaan ayaad ku caafimaadi doontaa. Laakiin hadduusan Ilaahay kuu ogolaanin in aad markaasi aad ku ceeshto ama aad ku caafimaaddo, labadaba kuma suurtagelayso inaad daawo kastoo aad qaadato, waddan alaala waddankaad tagto, inaadan ku caafimaadaynin. Sidaasi darteed arrimaha dhanka caafimaadka dadka xanuunsanaya, fadlan waa in aad ka feeljignaataan tagitaanka aad tegaysiin waddamada kale oo ay markaasi Turkiga uu ugu horeeyo. Sida aad la socotaan, haween badan ayaa taga Turkiga, iyagoo markaasi inta badan Soomaalidu waa dad da'da aad i aad runtii si haweenka haba u badnaadee da'da aad kaga carara. Qaaradda Yurubna sidoo kale dadka qaarkood Ayaa waxaa jirta iyagana inay da'da ka carar ay yihiin kadib markay tagaan waddanka Brazil iyo waddanka Turkiga oo qalimo lagu soo sameeyo. Ayaa waddankan Ingiriiska waxa ay go-aan ku gaareen dadka qalimada qaarkood lagu soo sameeyo waddanka Turkiga in against law uu yahay oo sharciga ay jibiyeen. Oo inta badan waxaa dhacda inta qalino lagu soo sameeya dadka caloosha loo soo yareeyo oo markaas iska dhigaya doona inay photomodel iska dhigayaan, ama dadka yara da-da la dagaalamayo isleh dee waa inaad iska dhigtaa inan yar. Waxa weeye mararka qaarkood waxaa dhacda in qaliinkii uu soo qaldamo. Gabar u dhalatay waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka qaleen wejiga, islamarkaasina labada il ee ku taalla sidaa ugu taalla ayaa midna halkeeda ay taagan tahay, midna waxaad moodaa inay soo yara degtay. Arrimahaasoo kale ayay arkeen qolooyinka wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska. Dadka qaarkood waa ay daaweeyeen, dadka qaarkoodna runtii waxaa weye processkooda waqti dheer ayuu qaataa, waayo qofki isagaa isoo qalay, qofkii caloosha iska soo qalay, calooshana waa aad i aad ayay khatar u tahay marka cayilka laga saaro oo qofka cayilka iska saaro. Sidaas darteeda riskigeeda iyo dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka haddii aad doonaysaan in da'da ay kuu yaraato, dee Ilaahay ka tog inuu da'da kuu yareeyo. Sidoo kale qofkii doonaya inuu bidaarta xitaa iska soo tilaalo, ha fikiro, dee xitaa iska soo dilaasho, maalmo kadib waxaa laga yaabaa inaad sida kusoo laabato. Dee wiilasha dhalinyarada ama garto oo guurdoonka oo isleh dee inanta yaryaysan bidaarta kugu arkin, laakiinse aaba shan ilaa lix ilaa toddoba sideed caruur haysta, dee inuu isoo tilaalo waa dee sidan baad ku qurxan tahay, soo ma jeeda? Soo magar sidaanaad ku qurxan tahay, soo magar. Marka arrimahaasoo idil qofku waa inuu ka fikiraa. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa caafimaadkeena inuu caafimaad waara uu ka dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala qofka xanuunsanaya xanuunka ha ka qaado. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in qalbiyadeena uu Ilaah isku soo dumo. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka barobagandada caafimaadka dadka kale ee walaalahooda ku lugooynaya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Carabkan yowmal yaquumu xisaab waa lagu weydiinaya. Qof walaalba halkan ka dirtay, Indiyaad u dirtay, qaliin buu galay, qaliinkaas buu ku dhintay. Qof waliba waa uu dhimanaya, sabab buu dhimanaya, laakiin adiga haddaad carabkaaga aadan been ka sheegin, qofkaas walaalka ma uusan tegi lahayn Jarmalka, ee waxaan ilaa India, ma uusan tegi lahayn India, isagoo caruurtiisa la jooga oo reerihiisa la jooga oo waddanka baasaboorka uu haysto uu la jooga ayuu hoogigiisa ama isbitaalada waddankan ku dhimanaya, aaskana uu u fudud yahay. Laakiin problemka taagan waxaa weeye meydkeed fogaysay, dhib baad gelisay reerkii, tolkii dhib baad gelisay. Intaadan falin dee ka fiirso. Daawad, waxaan kusoo gabagabeynaya, mar waliba sida aad la socotaan waxaan u duceynaa ubadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Ilaahay waxbarashada u fududay, Ilaaha ka dhiga owlaad saalixa yaa rab. Ilaah subxaana wa tacaala kooda qaloocana Ilaahay ha toosiyo, kooda wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa in wanaag iyo kheyrka uu sameynayo Ilaahay ajir xasanaad ka siiya. Waalidkana sidoo kale caruurta kan qaloocan ha lagula dhaqmo sida wanaagsan, hana loo duceeyo. Ducada waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu aqbalay. Teeda kaloo xigta, qofka hadduu doonayo inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dee sadaqada ha badsado. Nabi Maxamed sal Alla alayhi wasalam waxa uu yiri sadaqada oo tan keliya la isku daaweeyo. Sadaqadu tan ugu yar xitaa hadday timir jabkeeda tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa wax weyn bay ka tahay. Waxaa la galayaa bisha barakaysan Ramadaan dhowaan, Rajabka habeenkan caawa waa 2, kadibna Shacbaan ku xirta ayaa ku xigta. Waa ayaamo tarsan, waa ayaamo aad i aad runtii aan u tirin karno. Sanad waliba waxa aan afursiinaa dad, dadkaasi oo ah dad agooma iyo dad curyaan ah iyo dad runtii xaaladooda ay liidato. Dadkaas waxaan gaarsiinaa uun timir iyo biyo uun wixii aan awoodno, ama $20 ahaato ama $10 ahaato. Weligay kalama aanan xishoonin inaan qof walaal oo baahan xitaa $5 aan u diro, waayo $5 iyaga wax weyn bay la tahay, laakiin adiga wax kuma ah. Marka fadlan lacag badan ma aroorinayno. Haddaad awooddo £5, £10, £20, dee adiga kuma dhibayso. Laakiinse la soco, qof walaal ah oo runtii xaaladiisa ay liidato ayaad korbada ka qaadaysaa. Weli waxaan dadka afar ugu dirnaa si kedis ah, iyagoona na ogeyn ayaan qofkaas loo diraa.
Waxaan haynaa liis aad iyo aad u tiro badan oo 7dii 5-tii sano aan iraahda ugu dambeeyey aan Ramadaanka dadka afurinay. Dadka weli caruurta qaarkood weli aad bay u yaryihiin, mararka qaarkood wax baan la gaarnaa, laakiinse la soco reer UK, siba dadka asxaabta ugu xiran oo ahlu khayrka ah. Haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato afurinta bisha barakeysa ee Ramadaan, xilli fog ayaan isku diyaarinaa. 5 baan, 10 baan, ha iswaalin, tartiibkaaga. Ilaahi subxaana wa tacaala xitaa haddaad geeriyoto ajirkaas waa uu kuu yaalaa, oo inaad sadaqaysatay Rabbi subxaana wa tacaala is wax kama qarsana, ajirkaas waa uu kuu qoraya. Marka fadlan asxaabay, aan isku dayno shan shantii baan, toban tobankii baan aan aruurin jirnay inaan bilaawno. Alxamdulilah, dhowr qofood ahlu kheyr ah ayaa waxa ay bilaabeen inay durbadiba ay soo tuurtaan oo loogu shubo akoon gaar ah, isla markaasina iyadoo transparent ah, clear ah, qofkii 10 diray 10-kii ayaa qofka walaalka gaaraya. Wax alaala wixii dulsaar ama lagu dhiibayo, insha Allah haddii Ilaahay naftaani ugu ii daysto, dee anaa ka mas-uula. Lacagtaasi aan aruurinayno, haddii bini aadam baan nahay, tii Rabbi baa imaan karta. Dee inan yaro aan dhal hadduu ebraalka noqdo, Ilaahay xafida, ayaa isha kala socota. Mar walibaan u sheegaan dhahaa, haddii ay teeda soo gasho lacagta akoonkaas ku jirta, war dad agoomo ayaa leh, fadlan systemka waad taqaanaa iyo sida passwordkeyga loo geliyo, dir uun xitaa haddaan dhinto. Waxaa weye waxaan saas idin leeyahay, qofka walaalka ah markuu shilin kuu soo dhiibto, waxaa loo baahan yahay siday tahay inuu qofka walaalka kale u gaaro, sidaad marka hore ugu barateen. Waana waxa keliya oo haatan aan ku ordeyno oo aan ku dhaqdhaqaaqayno waa sadaqadaas, wallahi alcadiim. Teeda xigta, bishii December ilaa haatan waa iska xanuunsanahay, sidaad la socotaan, horena idinla soo socodsiiyey. Dee ducada waa dhankiina, mar waliba ducada waa dhankiina. Qofka bini aadanka aad bay u qurux badan tahay inuu xanuunsado. Qofka inuu caafimaad un iskaga joogo dee waa laga wanaagsan yahay, waayo markaad xanuunsado waxaad arkaysaa cabsi inay kusoo galayso, cabsi inay kusoo galayso, inaad dhanka Rabbi aad usii badanayso. Hadduu dembi kaa dhacan, Ilaahi subxaana wa tacaala aad weydiisanayso. Sidaas darteeda asxaabay, ducada waa dhankiina. Runtii I'm so proud inaan idinla wadaago in xanuunka uu ka mid yahay waxyaabaha nimcada oo qofka Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo mariyo, waayo Ilaahay dembi buu ku dhaqay oo kaaga dhaqay haddaad sabarto. Dee haddaadan u sabrin, dee maxaa ku yaala? Dee wax ku yaala mala. Marka fadlan ducada waa dhankeena. Insha Allah mar walba waxaan isku dayi doonaa waxyaabahaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ee reer UK iyo kuwa agoonta iyo kuwa runtii curyaanka iyo dad badan oo ayaa jir runtii xaaladooda ay liidato, in aan taageerno labadan bilood ee foodan ugu soxaysa. Dadkii ka qayb qaatay sanadihii hore ee dadka haatan durbadaba bilaabay, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Jazaakum Allah khayr. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ayuu idinka siinaya. Nabi Maxamed sal alla alayhi wasalam waxa uu yiri, albaabyada jannada waxaa ka mid ah baabal sadaqa, dadka sadaqada dhiiba. Sadaqada idinkoo dhiibanaya, misena waxaaba kasii daran qofkiiyo markaasi agoon wax siinaya, oo runtii arrin aad iyo aad u muhiim ah. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yiri, qofka agoon saacida, anagoo garbaha ishayna ayaan jannada wada geli doonaa haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku aqbala. Jazaakum Allah khayr. Wararkeena national and international news, sidoo kale arrimaha bulshada habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta xanuunsanaysa ilaa xanuunka ka qaadaya rab. Anigoo Saalim Dhowr ah, asxaabteeda sharafta leh, waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.